Asalaamu calaykum weel waalid, dhalinyaro iyo guud ahaan bulshooyinta Soomaaliyeed. Talaalka mayb waa koo ku mid ah walaanka muhiimsan oo uun ka dhowro karno naftaana, awlaadaana, dadka unug iyo guud ahaan bulshooda intiya kale. Tilaabo sahlan oo badbaado leh, isla xilligaasna saameyn weyn ka leh nolola bini'aadanka, iyadoo ku horseedaas bushayaal badan sida jadeecada, dabeela, qaahooda, COVID-19 iyo bushayaal kale oo lagu ka horseeda karo tilaalka. Dhammaan nagaarweynta Soomaaliyeed weli la tobiyey inay tilaalka iyo xaquuq caafimaad iyo mas'uuliyad bulsho. Awlaada tilaalka qaadatay may helayaana difaac dabiici ah iyo oo fursad an helayaan inay si caafimaad leh an koraan waana weeldhadaan mustaqbal nuurow. Dadka weyn goon ahaan dariska leh xaalado caafimaad weli tilaalka ku badbaadiyey dhibaatooyin caafimaad daro. Tilaalka weli noo kaalmeeyay bulsho caafimaad sheefeyleye, weli yaraayay khataro bushayaalka iyo qarashka daawada owlaadihii aada, waana fursad infuran qof kasta. Tilaalka weliba waa mas'uuliyad, xaquuq iyo badbaado nagaareed. Fadlan ku qayb qaadoy wacyigelinta tilaalka, ku faa'iidaysoy waana ka dhiirigeli dadka kale silindeera bulsho busho laan eh. Fariintun weli si wadajir siin deersiyaase Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshooda oo kaalmeysadaasa Save the Children iyo Gavi Alliance.
Habeen wanaagsan akhyaartan daawanaysa ay kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Dalsan. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida oo kasoo muuqday saddex arday oo dhibaato u geysatay macalinkii ilaalinayay imtixaanaadka shahaadiga ee sanadkan xilli ay ku qabteen biskoolad. Xidigle Faadumo oo ka mid ah haweenkii ilaaliya qeybta dumarka ee xabsiga dhexe Xamar oo ka waramaysa arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin xaaladda maxaabiista haweenka ay ku jirto xabsiga dhexe Xamar. Qodobada ay wixii nagu soo kordho ayaa warka habeenimo ee TV-ga Dalsan aad ku daawan doontaan haddii baraale ku noqdo. Kusoo dhawaada warka habeenimo intaa ka dhammaystiran. Waa habeenimo ay sii bixiso Sabtiixad ayaa soo gelayso, taariikhdan waxa ay ku beegan tahay 12-ka bisha toddobaad sanada 2025-ka. Kusoo dhawaada warka habeenimo intaa ka dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aynu ku bilownay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta kasoo muuqday afar arday, kuwaas oo dhibaato u geystay macalin markaas ilaalinaya imtixaankii ay galayeen. Imtixaanka ayaana waxa uu ahaa fasalka 12aad ee sana dugsiyeedka sanadkan oo ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya. Ardayda ayaa la sheegay in ay markaasi markii ay kasoo baxeen imtixaanaadka xilliga ugu dambeysay ama maalinka ugu dambeysay imtixaanka ay macalinka markaasi ay ku qabteen bistoolad, islamarkaana ay dhibaato xoogan u geysteen. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa soo bandhigay cadeemo iyo sidoo kale markhaatiyaal markaasi ku maraq furayo afartaas arday oo qaarkood la sheegay inay ka kala tirsan yihiin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo sidoo kale ciidanka Danab. Waxaana markaasi biskooladii ay u adeegsadeen la sheegay in ay dhibaato xoogan dhanka wejiga ay ka gaarsiiyeen macalinkii markaasi qishka uu ku qabtay. Waa kana Kabtan Cabdicasiis Cismaan Maxamed oo ah ka tirsan xafiiska xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo si kooban ugu waramaya eedaha lagu jeediyey eedeysanayaashaasi, isagoona codsaday in xukunadii markaasi iyo qodobadii ay kusoo eedeeyeen eedeysanayaashaas lagu xukumo.
Mudug guddoomiye ka socda maxkamadda sharafta leh, fadhiyadii laga soo fasaxay iyo waajibaadkii qaranka laga soo fasaxay waxaa loo soo fasaxay inay waxbarashadii iyo imtixaankii ay ka qayb galaan, maadaama askari aqoon leh uu muhiim u yahay dalka iyo dowladdaba. Waxaa laga rabay inay tusaale u noqdaan ardayda kale. Ardayda waxaa la rabay inay jeclaadaan askarnimada. Maxaa yeele goormo jeclaha wuxuu arkay Cabdulaahi Joojoole oo sida tababarkii lasoo siiyey ku hugan oo ka shaqeeyaha imtixaanka, oo macallimiintii dhahaya laga leexdo, ee dhahaya ardayga waryaa macallin ka leexdo, toosin inuu u noqdaa macnaha.
Mudane guddoomiye gasole maxkamad sharafta leh, intee uga dayaan marka xagga akhlaaqda? Maxaa yeelay dhibowga waa xanuun iyo dhibaato la marsiiyahayo askariga waay. Dhibaatadaas marka la marsiiyahayo waxaa laga rabaa dulqaad, akhlaaq, karti, baalka waxaa waaye wanaag inuu ka qaado. Wanaaggaasaa la rabaa marka ardayda kale inay arkaan oo askarnimada ay jeclaadaan, saas askar ay ku noqdaan, si loo helo arday askari ah aqoon leh si loo helo. Mudane guddoomiye gasoole maxkamad sharafta leh, marka waxyaabaha dhacay maxaa waaye? Akhlaaq xumaa dhacday. Yaa sameeyahayo? Kuwii lagu daya lahaa. Maxay sameeyeen marka? Waxay sameeyeen iyagaa qishka bilaaba. Horta number 1, Mucaad asaa qish bilaaba. 2 maalin oo xiriira ayaa laga kala qaaday maadooyinka physics uu galayay maalinta labaad iyo maadada biology uu galayay maalin saddexaad. Halkii ay ahayd khaladkiisa inuu saxo ayuu ku dhacay mid ka dara midka hore. Wuxuu soo abaabulay in macallimiintii la jir dilo, in la xabadeeyo, iyo asagoo soo kaxaystay abaabulka iyuu ku sameeyey. Wuxuu sameeyey saaxiibadiis Cabdullaahi Joojoole iyo ardaydii oo Cabdullahi Joojoole asiga imtixaanku wuxuu galaya 21-ka Nofembar, waa beri waay. Abuukar wuxuu imtixaanku galaya Holwadaag Sare, waa iskooskan Holwadaag waay. Mudane guddoomiye gasole maxkamad sharafta leh, waxa uu soo wado oo waa beri uu soo wado, inta mooto soo qaato oo intan uu Holwadaag u wado oo u geeyey SIU gadaasheeda, maxay ahayd? Waxay ahayd inay macallimiinta garaacaan. Taas ayaana dhacday. Ujeedka muxuu ahaa? Qasdi inuu jaro waa marka faldambiyeed la galaayo. Qasdiga muxuu ahaa? Macalinkan fisikska iyo biolojigii qaaday inuunan nabad ku tegin xaafadiisa. Qasdiga ma dhacay? Waa dhacay. Mootaa la soo watay, waa beryaa la imaa, Jojoolaa la qaaday, Holwaalaga SIU la tegey, way dhacday. Mudane guddoomiye gasole maxkamadda sharafta leh, macalinka marka faa'iidada uu leeyahay waa soo sharxay. Macalinka waa aabbaha labaad, aabbaha koowaad, aabbaha labaad waa booska waalidku ku jiraa. Aabbaha inaa u gacan qaaddo maxay noqonaysaa? Caaswaaldeyn, weliba inay gacmaha kaa qaduutaana halis. Macalinku waa saas. Marka habaarkiisa iyo baalkiisa dhan waxaa waaye waa dhibaato waaye.
Xidigla Faadumo oo muddo 50 sano ah furahaya ka ah xabsiga dhexe qeybta dumarka ay ku xiran yihiin ayaa waxay ka sheekeystay xaaladaha nololeed ee ay ku nool yihiin haweenka maxaabiista ay ku jirta qeybta dumarka ee xabsiga dhexe Xamar. Warbixintan waxaa ku eegeysa wariyahena Faadumo Cabdiqaadir Xasan.
Xabsiga dhexe ee Xamar waa jeel ciqaabeed qadiimi ah oo la isticmaalayay ka hor tan iyo gumaystihii Talyaaniga. Inta lagu hayo taariikhda, waxaa horey u dhisay boqortooyadii Cusmaaniyiinta, waxaana dib mar kale boorka uga jafay gumaystihii Talyaaniga oo dadka ku ciqaabi jiray. Ku dhowaad 200 oo sano kadib uu xabsigan shaqaynayo, maxaan ka ognahay xaaladaha ka dhex jira xabsiga? Xabsiga dhexe waxa uu ka kooban yahay shan qaybood. Qaybta koowaad waa Shantaraale, waxaa ku jira maxaabiista shabaabka ah. Qaybta labaad ee Sheelamoorto waxaa ku jira dadka dilka toogashada ku xukuman. Qaybta saddexaadna waxaa la dhahaa Qamta, in ka badan 200 oo maxbuus ah ayaa ku xiran. Qaybta afraadna waa qaybta dumarka ah. Qaybta shanaadna waa qaybta Biyomuundo, iyadana waxaa ku xiran dadyow kala duwan oo ay shabaabku qayb ka yihiin. Waxaa xabsigan ku jira hadda kumanaan maxaabiis ah, kuwaasoo dembiye kala duwan ku eedeysan, halka qaarkood ay yihiin kuwa sugaya maxkamad. Qaar ka mid ah waxaa horey usoo xukuntay maxkamadda. Ujeedka sheekadeenu waxay daaran tahay maxaabiista haweenka ay ku jira xabsiga dhexe, gaar ahaan Xidigla Faaduma Maxamed Cali oo ah sargaalad ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ku dhowaad 50 sano ayay furahayo xabsi tahay, gaar ahaan qaybta haweenka ee maxaabiista ku ah xabsiga dhexe ee Muqdisho. Waxay ugu horeyn Faadumo ka hadlaysaa xilliga ay noqotay furahayaha xabsiga iyo sida ay ula macaamilaan haweenka maxaabiista ay ku jira halkan.
Xabsiga furahayihiisa 50 sano ayaa ah.
Ilaa waqtigee wa?
Ilaa Maxamed Siyaad Barre, ilaa Adeeso.
Waa tahay, bal intaas.
Anoo 13 jiraa kusoo biiray ciidanka asluubta. Anigana waxaan ilaaliyaa noloshooda, maareeyaa, meel walbo ayaan ka ilaaliyaa. Waxaa ka mid ah cuntadooda kontaroolo, baaritaanka aan ku sameeyo, waxyaalaha oo xun aan ka celiyo, wixii fiicanna aan u faro, waa waaniyaa, waa la hadlaa. Anigana waxaan dhahaa gabdhaha oo furaha ii hayaan ayaa waxaan dhahaa la soo daayay hebla, dharkeeda ha dhaqato, waxeeda cuntadeeda ha karsato, waxay karsanaysaa karsato, waxay cunaysaa cunto aan dhahaa. Aad iyo aad aan ula qabsaday. Taqaadiira u imaado waa laga warqabaa, qofka jiran waa gudbinaa ani.
Berri qofka kale ay bedelaysa, saddex gurubaan nahay. Berri qof kale ay bedelaysa, xidigle kale, saa dambe xidigle kale sii bedelaysa, saas waa.
Dhismaha qaybtan idin kala soo hadlayo waa qaybta haweenka maxaabiistaha ay ku xiran yihiin. Dhinacayga midig qolkan ku yaalla waxaa ku xiran haween shabaab ah oo ay horey maxkamadda usoo xukuntay, halka dhinaca midig labada qol ee markaasi ku taalla ay ku xiran yihiin haween ayagana kala gedisan, kuwaasoo galay dembiye kala duwan oo ay maxkamaddu horey ugu soo eedeysay. Faadumo maadaama ay tahay hooyo, marka laga soo tago shaqadeeda waxay aada uga damqataa haweenka ay ku ilaalisa halkan ee maxbuuska ku ah.
Waa dareen xun, ma fiicno. Marka maxaa u qaban kartaa adiga? Maxkamada qoftaan haysato sharcigaa lagu haystaa, sharcigaas in la geeyo oo maxkamadaas la geeyo oo lasoo celiyo, annaga halaasaan ku filana, wax kale kuma darsano. Waa la macaamiloonaa, maxaa wax walba uu sameynaa, waa lala hadlaa, waa la waaninaa. Waanada ayaa kasii muhiimsan.
Haweenka maxaabiista ee ku jira halkan waa kuwo la qabsaday nolosha xabsiga, maadaama aysan xuriyad haysan, haddana gudaha xabsiga ayay noloshooda ku maareeyaan. Cuntada ayaga dhexdooda ayaa karsada, caagadahan idin muuqdana waxay ku shubtaan biyaha, ceel u gaar ah ayay leeyihiin. Sareeyegaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa dib u habeen casri ah ku sameeyey qaybaha uu ka kooban yahay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, iyadoona qaybahaasi dib u dayactir ballaaran uu ka muuqdo markii aad fiiriso. Sidoo kale waxa uu taliyuhu isbeddel uu ku sameeyey maxaabiista kala duwan ee ku xiran xabsigan dhexe ee magaalada Muqdisho ay qayb ka tahay daryeelka noloshooda, gaar ahaan ka warqabka caafimaadkooda, maadaama dhowaan la aasaasay isbitaal u gaar ah ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee ku yaala taliska weyn ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Ex Control Afgooye. Waxaana ugu talagalay taliyaha in markaasi caafimaadkooda looga warqabo maxaabiista kala duwan noloshooda ee ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Sida hadda aad idin muuqato aad muuqaalka ka arki karteenna, waxaa socday dib u dayactirka lagu sii wado qeybaha kala duwan ee xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, iyadoona taliyaha uu tan kaga gol leeyahay in mar kastaba maxaabiista uu yahay kuwo markaasi uu u dhugunugul yahay, aysan ahayn maxaabiistan kuwo xuriyad banaanka ku haysta, ay yihiin maxaabiist xukuman islamarkaana ay halkan ku jiraan. Faadumo Cabduqaadir, Hada ay TV-ga Dalsan, xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho.
Markii labaad shirkii lagu balansanaa inuu ka dhaco magaalada Laasacaanood ayaa dib u dhac ku yimid, iyadoona halkaas ay weli ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Kulamo kala duwan ayay magaalada Laasacaanood ay ka wadaan. Waxaan warbixintan ku eegaya waryaheena Cabdiqaadir Cismaan Indhoy.
Shirka dhamaystirka maamulka ACC Khaatumo oo maanta lagu waday inuu ka furmo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa mar kale dib u dhac ku yimaaday, iyadoo la qorsheeyey in uu bilowdo maalinta Axadda oo maalinta berito ku beegan. Siyaasiyiinta musharaxiinta ay u taagan xilka madaxtinimada maamulka Khaatumo iyo isimada dhaqanka qaybtood ayaa qaba shirka inuu noqdo mid u dhexeeyo inta hadda ku mideysan ACC Khaatumo, islamarkaasina dib loo dhigo gobolada Sanaag iyo Highland. Hase ahaatee, dowladda federaalka oo iyadu garwadeyn ka ah shirkan ayaa ku howlan in ay socodsiiso si kasta oo ay noqoto, xilli ay si weyn uga hor yimaadeen isimada qaarkood iyo sidoo kale cuqaasha deegaanada gobolka Sanaag. Haddaba wararka ka imaanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in weli dhaqdhaqaaq uu ka taagan yahay magaaladaasi, kadib markii maanta shirka dib u dhac uu ku yimaaday. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye ayaa xalay waxa uu kulan ula yeeshay qaar ka mid ah cuqaasha dhaqanka ee deegaanada SSC Khaatumo iyo sidoo kale Sanaag, waxaana uu kala hadlay xaaladda guud ee gobolka, qabsoomidda shirka lagu wado inuu qabsoomo. Waxaana sida la filayay ama filashadu ay ahayd oo in shirka maanta uu furmo, waxaa lasoo warinayaa in dib u dhacaasi uu ku yimaaday. Mar kale ayaa dib loo qorsheeyey in uu Axadda biri ah uu furmo. Shirkan ayaa baaqday Khamiistii toddobaadkan oo qorshuhu ahaa in magaalada Laascaanood uu ka qabsoomo. Isdiidooyinka taagan awgeed ayaa dib u dhac ku yimaaday, mar kale ayaana dib u dhacaasi uu maanta ku yimaaday. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah garaadada SSC Khaatumo oo xalay warbaahinta kasoo muuqday Ayaa waxa uu si adag uu kaga hadlay xaaladda taagan, waxaana uu sheegay wax ay dadka reer SSC Khaatumo ay iska diideen inaanan lagu qasbi doonin bulshada Maaqir, siduu hadalku dhigay. Waxa uu dhinaca kale uu dowladda federaalka Soomaaliya uu u jeediyey in ay xaaladda maamulka SSC Khaatumo uu ku jiro in ay la sabata bixiso, taasi yeelkeedana in aysan ku dirqin wax aysan qaadan karin dadka SSC Khaatumo, siduu yidhi. Sidoo kale qaar ka mid ah salaadiinta dhaqan oo iyaguna hadlay ayaa waxa ay si qoto dheer ay kaga hadleen xaaladda taagan, iyagoo sheegay in Sanaag ay tahay inaanan lagu darin maamulka SSC Khaatumo. Si kastaba ha noqotee, muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood waxaa kusii qulqulayay wafuud kala duwan iyo sidoo kale dhinacyo shakhsiyaad u sharxan xilka madaxtinimada maamulka Khaatumo, waxaana ay qaarkood ay doonayeen in maamulka uu galo jiha doorasho, halka dhinaca kaleetana ay doonayeen in shirka iyo sidoo kale qabanqaabadiisuba dib loo dhigo. Balse maamulka oo hadda ku adkeysanayo in la qabto shirweynaha dhismaha maamulka ayaa waxa ay magaalada Laascaanood ay ku soo dhaweeyeen xubno uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh iyo sidoo kale guddiga farsamada dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo. Isku soo wadaduuba, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in hadda magaalada Laascaanood xaaladeedu ay tahay mid dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aada u kacsan ay ka jiraan.
Qodobka ayaa ugu dambeeyey warkii habeenimo oo aad kala socoteen TV-ga Dalsan xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Ciddii usagaa waxay dib ugu heli karaan wararkeena ee markaasi baraheena internetka aan ku leenahay. Kulanti dambo, nabadgeliyo.